Anna waxaan kula heshiiyey Farmaajo maamul goboleedaan baabi'inaa, laakiin maanaa ogaa nin gaalo u shaqaynaya inuu ahaa. Xishoonayo at least wax yar xishood ku jiro. Fanaaniin badan oo Daarood ah maxay soo sawireen? Kabtii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, jilbihii Khayre. Yaa waaye, yaa waaye kabtaan, yaa leh? Soomaaliya hadalkayga isma dul saarno, kamana noqonayo. Soomaaliya Hawiyaa iska leh. Badbaadada Soomaaliya Hawiya ku xiran tahay. Hawiyow, sharafkiina Habargidir uu ku xiran yahay. Haddaad Daarood u kala dhuuman laheedeen, haddaad Xalane iyo Kenyaan, Etoobiyaan u kala dhuuman laheedeen, sharafkiina Habargidir ay ku xiran tahay. Ilaa boqortooyada Ajuuraana idinka kicinne, ilaa Talyaaniga idinka kicinne, ilaa Siyaad Baraa idinka kicinne, aan dalka soo difaacayne, qarannimaanu usoo difaacayna halgan. Magacaan Soomaaliyo dhumin aan Abgaal uga xishoonaynaa ee cabsi kale maaha. Adinkana waa ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay. Magacaan Soomaali yo dhumin, wax dowladnimo u egaa la sameeye. At least aan ku jeesano nimankaan Xalane. Shabaab ayagaa keenay, ayagaa wato. Daarood iyo Dir iyo Digil Mirifle iyo Al-Shabaab, Oromo, Etoobiyaan waa wada socdaan, waa wada socdaan. Aniga maantay dadaa waxay igu taageerayaan kasoo horjeedka Xasan Sheikh. Xasan Sheikh waxaan uga soo horjeedaa sharciyada qaldan uu saxiixayo. Sharciyadana waa looga horreeyey. Laakiin Habargidir markaan soo arkay, because ceelka nin ku jiro oo tiimka saaxiib la ah oo godka ku jiro uunbaa fahmi karo waxa meesha ka socdo. Xawaadle waad aragteen ayagoo kacsan, ayagoo dagaalamayo. Xasiiq intuu u tagay Maxaas ugu tagoy, si hoosaada isku afgarteen. Maxaad isku afgartay? Taliyaha nabad sugidda idin siinayaa. Maalmaa la aamusnaa because isla markii lagama dhigi karo, soo maahan? Horeyba taliyaha nabad sugiddaa hadda la siiyey. Xawaadle waa qaboobe. Annagu wecile maa nahay? Habar Gidirtaan la sheego wecile miya? Dad ma lahan miya? Markaan leeyahay Habar Gidir waxa matalo naago niman Daarooda qabaa mar walba xildhibaano laga dhigaa. Niman qaarkood Al-Shabaab ahaan jiray ayaa maantay wasiire u ah. Muxuu ahaa, niman hogaamiye kooxeeda dagaal qabiil kusoo caanbaxay ayaa mas-uulo, wasiiro iyo sanatoore iyo u ah, oo jufo jufo, weliba dagaal jufo kusoo caanbaxay, qabiil xataa aan la dhihin. Waxaa maantay Habargidir hogaamiye u ah nin YouTuber, TikToker, Facebooker ah ayaa musharax madaxweyne Habargidir u ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, TikTokera ka qosol sida Arsenal oo kale, oo sanad walba caruurta iyo ilmaha iyo gabdhaha intay ka qosol siiyaan 6da bile uga horeyso se u hogaaminayaan, haddana dhiiqdaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa isla kooxdiisi waayo, Arsenal oo kale le waayo. Facebook iyo YouTube iyo TikTok saaxiibo siyaasad ma samaysan. Abgaal wata ma arkaysid, Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Dir wata ma arkaysid. Marka intuu soo fadhiisanaa dowlad isaga uu ka tirsan yahay nin mucaaradaayo ayaa siyaasi u ah Habargidir. Iscasillo see dowladda uga tirsan tahay haddaa mucaarad tahay? Dadkaasaan rabaa ani inaan wax baro. Habargidir waxaa hogaamiye u ah, mas-uul u ah Qoorqoor, nin shalay waardiye ahaa, albaabka dekada taagnaa ayaa Farmaajo xoog ku keenay. 3 sano ku hayay. Qoorqooraan geysanayaa. Maxaa lagu ogaa? Doqonnimo, nacasnimo. Haye, albaab security waardiye ka ahaa. Maantay waxaa musharaxiin u ah oo masiirka Habargidir iyo Sacadba hogaaminayo nin gaari gacanla ahaa oo daawooyinkii tahliisha iyo gedi jiray iyo xabasoodada. Maanta waa musharax madaxweyne, beesha Sacadaha wataan. Nasiib daraa nagu dhacday. War dadka aan la xisaabtanay yaa geysanaa, yaa wadanaa? Haye, si walba ula hadal, hoos ula fadhiiso, la hadal. Adiga imow, kaale, adiga wax qabo, adiga imow.
Shalaba dowladda Soomaaliya warqaday soo qoreen ee dhaheen ninkaa argixisadu la shaqeeyaa, dagaal ooga waayo. Eelaboorada dhan waxaa igu jira waa argagixiso. Dhibkii igu dhacay Ingiriiskana cid aan la wadaago u sheega ma laha. Qof kasta afkaan ka xirta, cid aan la wadaago u sheega male. Qof kasta wuxuu leeyahay, "War maxaa kugu dhacay? War maxaa u baahan tahay?" Yaan la hadlaa? Dadkii mas-uulada ee arrimahan quseeyey markaan kala hadlay, waxay u dhaheen, "Waxba ma qaban karno." Anna waxaan sameeyey si aan iskaga fogeeyo asxaabta iyo saaxiibada iyo dadka la ii adeegsanayo, iyo waxaan ku sameeyey tashuushaan ku furay kulligood, tashuushaan ku firay. Maya, corruptionka waa laga daran yahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Aj rikaatay ku jiraan madaxweyne, xildhibaan, wasiiro, oday dhaqameed, wallaahi bilahi rikaatay ku jiraan. Haddeer markay isdagaaleen, magaceedii Nimco Qorane markay isdagaaleen iyo Caliyare markay isdagaaleen, wixii intaasan idinkala hadli jiro, idin dhahayo, "War dadkan waa rikaataysan yihiin," isla markii way qarxiyeen. Fiido waa lagaa haayaa, fiido waa lagaa haayaa, siraa fakatay, waa aragtay. Isla markii hoosaa loo xaliyey. Fahad iyo Farmaajo waa kala dhex galeen iyo Khayre, hoosaa loo xaliyey. Sheekadan Etoobiya iyo Gabraa bilaabay, Fahad Yaasiinana macalin u ahaa. Etoobiya iyo Gabraa bilaabay, Fahad Yaasiina macalin u ahaa. Marka waxaan leeyahay walaalaha sharafta leh, aniga kuma raacsani arrimahan dhalinyarada Habargedir social mediaha ay ka wadaan oo ku qaylqaylinayaan oo leeyihiin Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh. Saaxiib, aniga siyaasi waa ahay, siyaasadda damac waa ka leeyahay, siyaasadda kamala maqni, laakiin laba mid: waddankayga inaan qiyaamo, wax beena aan idiin meeriyo, kow iguma ogeydiin. Diinteenna lagu soo duulay, dhaqankeenna lagu soo duulay, jiritaankii Soomaaliya lagu soo duulay. Waddankayga waa la haystaa, chapter 7 uu ku jiraa. Dowladda Ingiriiska $2 billion ee ii cafisay kun iyo sagaa Maxamed Siyaad Barraa qaatay deynkaas. $2 billion ayay cafisay Siyaad Barraa qaatay, iyo kadib lacagta lagu burburiyey 1995, 96 Soomaaliya macaawinaa geenay dheheen, laakiin waa lacagihii lagu burburiyey. 2 billion maxaan ugu bedelay, walaal? Maxaan ugu bedelay? Ingiriiska maanta baday leedahay, shidaalay leedahay, ayadaa maamusha Soomaaliya qaybo ka mid ah, ayadaa iska leh. Waxyaabaha ugu bedelay laguma sheegin. Etoobiya la dagaashanaha lagu yiri. Etoobiya iyo Soomaaliya hal baasboora yeelne, badiyaa la isku furaa, xuduudiyaa la isku furaa, degaday yeelanayaan, Soomaaliya ka mid yihiin. So Etoobiya waxay kusoo biirtay East African Union. Maxaa loo sheegi waaye? Aawe, aawe dadka idiin sheegi lahaa? East Africa, wadamada Ingiriiska uu gumaysto iyo Soomaaliya, Etoobiya hal wadan waaye. Iga horey aan kaa dambeeya. Aawe dadkuu sheegi lahaa? Anyway, wadanka waa la iibsaday, waa la xaraashay. Habargidir xaquuqdiina raadsadaan dhahay. Ee aniga Abgaal naca, Abgaal caaya, Xasan Sheekh caaya, dhaqan xumadan dadaa iska leh, dadkiyaana social media la taagan. Aniga beryaan ka ahay. 100 sanay soo socoto waxaan aaminsanahay oo aqoonsanahay Xasan Sheekh inuu na maamulo, na hogaamiyo, leader noo ahaado, wixii xaqa Habargidir aan ku leenahana aan ka dhacsano. Anigana soo maahan warqadda dacwadii shalay laga soo gudbiyey, maantayna warqad oo codsi haddii laga soo gudbiyey waa imaanaya insha Allah. Waa inoo ay kulankeena labaad, kulankeena saddexaad. Waan wadaa xoogaa programmada inta oo reportka aan ka baxaayo, dacwooyin iyo report oo Ethiopiaanka December ay saareen weli i haysto. That's why viewskii iyo dadkii alarmka u dhici jiray iyo wax dhan ma gaarayo. Marka intaas igu taageera, waxaa ii samaysaan share, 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 share sameeya si oo viewskii iyo wixii usoo laabto. Wallahi report aan ku maqanahay. Mar walba xogo Etoobiya iyo Kenya iyo Ingiriiska aan ka hadlo way iga xiraan. Facebook officena way xalin waayeen, waxay igu dhaheen, "Niyahow, arrintaada way culus tahay." Marka aniga dowladaan dagaal kula jira maahane, local iyo Hawiye iyo Habargidir iyo Abgaal iyo Daarood iyo waxaan aniga wax ka weynaan ujeedaa, waxa adinka ujeedinaan ujeedaa. Soomaaliya chapter 7 ay ku jirtaa, isma maamuli karto, waa la maamulaa. Wax kasta aad arkaysaanna heshiiso saxiixyo lay sameynaynaa. Man liisoo bandhigay Turkiga waxaa loo saxiixay inay naga difaacdo Etoobiya, laakiin Etoobiya iyo maanta Soomaaliya waa laisku furay. Hay, Turki ma laga kansalaya heshiiska? No why? 2019 ayaa heshiiska loo saxiixay Turkiga. Intaba waa idiin soo geliyey.
Ka fiirsada qoraalada Lii Xaaji. Qora, hoos u dega, hoos u socda, u dega, hoos u dega. Qoraalada qora, hoos u dega, u socda. Waan salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.